Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Caawa waxaan rabaa insha Allah inaan nila wadaago ducooyin, maadaama dad badan walaalaha ay naga soo codsadeen ducooyinka qofka haddii cabsida ka badato ama waswaas ka badan ama nixitaan ka badan ama ay sheegay qofka uu baqaayo ama walwalayo. Dad baa walaalo waxay dhahan waxaan cabsi badanaa nagu jirto, waxaan ka baqaynaa dhimashada, habeenkii ma seexdo, saasoo kale maaragtay maalintii anoo soo jeedaan riyoona, anoo soo jeedaan cabsana, dhimashadan ka cabsana, cabsi badan ay igu jirto, walwal badan. Walaalaha marka waxay naga codsadeen in marka aan usoo gudbino cilaajka ama ducooyinka khaaska ku ah waswaaska iyo cabsida. Sidaa darteed marka walaalayaal, waxaan rabaa caawa inaan ila wadaago laba duco, labadaas duco oo aad iyo aad u qaali ah oo qofka laga rabo habeenkii markuu seexanaya inuu akhristo, subaxdii markuu waaga u baryayna inuu akhristo. Duco kasta saddex mar uu ku celinaya. Ducooyinkaas waxay ka caawinayaan waswaaska, shayaadiinta, xasadka, cabsida, murugta badan, walwalka, shayaadiinta, waxaasoo dhan daaway uga tahay. Qofka hadduu xanuunsan yahay oo xanuun hayo nafsiyan ah ama xanuun shayaadiin ay hayso ama cabsi iyo walwal iyo waswaas uu hayo ama uu isla sheekaysto ama oo maaragtay baqid ku jirto markuu guriga cidlo joogo ama markuu meel cidlo joogo ama cabsi ku jirto, waxaasoo dhan ayay daawo uga tahay. Waxay kaloo daawo uga tahay hadduu qofka xanuunsan yahay, kasoo qaad jinniga ku jiro, sixiraa ku jiro, ilbaa ku jirto, xasida hayo, waxyaalahaasoo dhan ayadana daaway uga tahay. Dhinac kastaba, ama xanuun ha ku hayo ama ha kugu soo socdo, intaba daaway ka tahay. Saasoo kale waxay daawo ka tahay dadka xasidka ah ama dadka shayaadiinu naas la dhahayo ama dadka xiqdiga ku jiro, waxaasoo dhanna maaragtay xasid iyo gaashaanay ka tahay. Soo qofka waxaa la rabaa inuu laasimo ducadaas, uusan hilmaamin, habeenka markuu seexanaya inuu akriyo. Habeenka markuu akriyo, habeenkaasoo dhan Ilaahay baa sharta ka haynaya, waswaaska, shayaadiinta, cirfiidka, jinniga, waxyaalahaasoo dhan iyo waswaasu nafsiyan iyo qofka inuu naftiisa la sheekaysto, waswaso, cabsado, fikiro, naxo, baqo, waxaasoo dhan waxay ka tahay gaashaan. Sidaasoo kale qofka in la sixro ama la dhibo, ama insi ha dhibo ama jin ha dhibo ama waxay rabaan xayawaan ha aadaan, waxaasoo dhan wuu ka badbaadaysaa. So qofka waxaa la rabaa insha Allah ducada edaabteeda waxaa ka mid ah qofka horta inuu weyse qabi ahaado, inuu niyadiisa joogto xadir ahaato, inuu qofka qiblada u jeesto, inuu Ilaahay uu ku kalsoonaa si yaqiin ah Ilaahay subxaana wa tacaala u baryo, asagoo Ilaahay ka rajeynaya inuu ducadaas ka aqbalayo, uuna ka shakinin ducadiisa, ikhlaas ku aqriyo. Insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaa ducada uu aqbalay insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Duco kasta insha Allah waxaan ku celi doonaa laba mar, laba mar ayaan ku celi doonaa insha Allah, walaalaha inay ka faa'iidaystaan oo ducada xifdiyaan, ayadoo af Carabina insha Allah shaashadan kusoo qori doonaa, inay ka faa'iidaystaan insha Allah, ducadaasna ay laasimaan ee waqti kasta insha Allah. Waxaana rajeynayaa in dadka xanuunada cabsida iyo waswaaska iyo shayaadiinta iyo jinnigii, waana cilaaj waana dawaa, labada way isku jirtaa, xifaadana way ku jirtaa, cilaajkaa ku jiro, xifaadadaa ku jirto, dawadaa ku jirto, intaasba insha Allah ducada way ka kooban tahay. Wax alla wixii cirkii dhulka ku jiro ama wax alla wixii ku dhiba, ama insi ama jin ama cirfid ha noqdo ama shayaadiin ha noqdo, intaba waxay kaaga tahay xijaab iyo gaashaan insha Allah haddaad aamintid oo yaqiinisid oo Ilaahayna u tala saarat. Ducada koowaad waxay dhahaysaa walaalayaal: Acuudu bikalimaati illaahi taamaat min qadabihi wa cadaabihi wa shari cibaadihi wa hamazaatu shayaadiin. Rabbi laa tukilnii ilaa axadin walaa taxwijnii ilaa axadin wa aqninii can kulli axadin, yaa man ilayhin musanada wa calayhin muctamada wa huwa alwaaxidu alfardu samadun laa shariika lahu walaa waladun, khud biyadii min aldalaalati ila arushda wajanibnii min kulli diiqin wanakda. Insha Allah waa ku celinayaa mar kale, walaalayaal. Wuxuu leeyahay Rasuulka sal alay wasalam: acuudu bikalimaati illahi taamaati min qadabih wa ciqaabih wa shara cibaadihi wa min hamazaati shayaadiin. Rabbii laa tukilnii ilaa axadin walaa taxwijnii ilaa axadin wa agninii min kulli axadin, yaa man ilayhi musanada Wa calayhi muctamada, wa huwa alwaaxidu alfardu samad, laa shariika lahu walaa walada, khud biyadii min aldalaalati ila rushda wajanibnii min kulli diiqin wanagda.
Mustanida.
Insha Allah se ducadaas inaan insha Allah aan kusoo celcelino oon xifdino hadduu Ilaah yidhaah. Ducada labaad waxay leedahay, walaalayaal, sidan oo kale: Allahuma rabu samaawaati sabci wamaa adalat, wa rabu laraadiina wamaa aqalat, wa rabu shayaadiina wamaa adalat, kun lii jaaran min shari cibaadika kulluhum ajmaciin, an yufrida calaya axadu minhum oo an yadqaa, caza jaaruka wa jalla hanaa'uka. Allahuma rabu samaawaati sabca wamaa adalat, wa rabu laraadiina wamaa aqalat, wa rabu shayaadiina wamaa adalat, kun lii jaaran min shari cibaadika kulluhum ajmaciin, an yufrida calaya axadu minhum oo an yadqaa, caza jaaruka wa jalla hanaa'uka. Wa fi lislaamu alcaziizun adciyatun kathiiratun taqusu bihuduu'in nafsu linsaanu wa tuciina calaa xayaatihi, tuqadama lahu sakiinatu waraaxa wa tadma'ina bihi alquluub. Sidaa darteed, walaalayaal, labada duco waa intaas weeyaan. Insha Allah waxaa la rabaa mar kasta inaan, walaalayaal, ducooyinkaas aan kusoo celcelino oon ka faa'iidaysano. Maxaa dhacay, walaalayaal? Maanta dadka 90% waa xanuunsan yihin. Xanuunka ugu weyn oo dadka haya maanta waxaa waa shayaadiinta, xasadka, xiqdiga, jinka iyo shayaadiinu insi. Insigina way ku xasdayaan, shayaadiintii jinnigina way ku xasdayaan. Qofka waxaa lagu xasdi nicmadii, quruxdii, balaaqadii, cilmigii, fahamkii, iithaarkii, infaaqii, wax kastoo khayra oo qofka ka yimaado waa lagu xasdaa. Wax kastoo qofka uu ka yimaado wanaagna waa lagu xasdaa. Khaasatan dumarka aad iyo aad bay u nugul yihin. Jinka iyo shaydaanka waa ka faa'iidaystaa, ayagoo soo jeeda, ayagoo jiifo. Marka waxaa la rabaa, insha Allah, walaalayaal, inaan markaan isku dayno inaan mar kasta ducooyinka adciyaadka oo soo aruura oo sharciyan ah inaan ka faa'iidaysano, inaanan hilmaamin midda koowaad salaada jameecada, inaan weysada hilmaamin, inaan xijaabka hilmaamin, in uu qofka uu mar kasta adkaaru sabaax iyo masaa uu akhristo, inuu qofka mar kasta uu ku dadaalo inuu marka qof qur-aan oo raatib uu leeyahay oo maalin kasta jus ama laba jus ama saddex jus akhristaa, qur-aanka u kala xifdisan yahay, inuu mar kasta qofka oo adkaar oo sabaax iyo masaa uu samaysto, iyo adciyaadka kale oo adkaarta kale iyo istikfaarta iyo salliga Rasuulka sal ly slam, inuu saasoo kale uu samaysto oo subaxdiina qaar akhriyo, habeenkiina qaar akhriyo. Sidaasoo kale inuu mar kasta ku dadaalo inuu weysaqab noqdo, inuu mar kasto Ilaahay baryo, inuu mar kasta Ilaahay ku xiran yahay. Maxaa dhacay? Qofka balaayo dhanaa ku heraarsan, naftii u weyn tahay, shaydaankii, xasidkii, jinnigii, insigii oo iyagana shayaadiin insi ku jiraan. Waxaasoo dhan qofka wanaagsan ama qofka ahludiinka waxay ku yihiin cadow. Marka adoo intaasoo cadow leh inaad ishilmaamtid oo hubkaaga ka tegtid, laanna Rasulka sal ly slam wuxuu asxul muumin alwuduu, ninka mu'minka hubkiis waa weysada. Qofkiinu weysada ka tegin, markuu seexanayo midigta u sexdo, adkaarta u akhriyo, ducada jiifka u akhristo, oo maarata macwateenka iyo ikhlaaska ismariyo, oo aayatul kursiga akhristo, oo labada aayad Suuratulbaqara u dambeysa akhristo, oo qofkii mar kasta oo saaxiibul acmaal noqdo.
Acmaalakum cumaalakum aliya, camalkiina ayaa wuxuu nii noqonayaa doontii iyo waxaad ku gudbi lahayseen oo masiibada ugu gudbi lahaydeen. So qofka hadduu camaashiisa ay yaraato, culayskiisaa badanayo. Qofka haddii acmaashiisa badatana, khafiifkiisaa badanayo. So inta aad Ilaahay ku xiran tahay ayaa xumaan iyo shaydaan iyo waswaas ka fog tahay. Intaad Ilaahay ka fog tahay ayaa shaydaan iyo waswaas iyo jinni iyo shayaadiin u dhowdahay. So waxaa noqotaa qof Ilaahay ku xiran, wax kasta waa ka badbaadaysaa. Waxaa noqotaa qof maaragtay shayaadiinta ka fog oo Ilaahay u dhow, wax kasta waa ka badbaadaysaa. Saa darteed taasna tawfiiqay u baahanta, walaalayaal. Ilaahana waafajiye khayrka insha Allah. Dad khayrka isku dardaarmaan noqono, dad maaragtay oo Ilaahay ku xiran aan noqono insha Allah, dad khayrka ka shaqeeya aan noqono, dad khayrka jecel aan noqono. Ilaahay hana barakeeyo insha Allah. Annaga dhammaanteen meel kastaa joogno Ilaahay nagu xifdiyo. Balaayo iyo shayaadiin iyo insi iyo jin iyo dhan Ilaahay naga hayo. Khayr baan ii rajeynaya insha Allah. Hadday risaaladan ii soo gaarto ee ka faa'iidaysataan, walaalaha gaarsiiya insha Allah. Waxaan isku dayaynaa in xoogaay ah aan ila wadaagno ducooyinka cilaajka iyo isha iyo sixirka iyo walwalka iyo waswaaska ku saabsan, maadaama dad badan walaal naga soo codsada insha Allah. Riyooyinkiina weli waa wadnaa, khayrka waan isku dhex wadaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Ilaah ani barakeeyo insha Allah. Ilaahay ani barakeeyo, gaarsiiya walaalaha, laagtiyaa laga hilmaamay insha Allah. Markase khayrka ku xirma, khayrka ka shaqeeya, khayrka dadka gaarsiiya. Adduunya Ilaah waa barakoweysaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.